Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xulashada Dunida. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin aanu maanta diiradda ku saareyno toddoba application oo ay waajib kugu tahay in aad taleefankaaga kula soo degtid marka aad danka leedahay Sacuudiga ama ku nooshahay gudaha wadanka Sacuudiga. Haddii aad ku nooshahay wadanka Sacuudi Carabiya ama aad danaynayso in aad wadankaasi aado, waxaad u baahan tahay durba inaad download garaysato ama degsato applicationno saameyn ku leh noloshaada, islamarkaana ay suuragal tahay in ay wax badan kaa saacidaan. Haddii aadan haysaninna ay aad u badan tahay in wax badan ay kugu adkaadaan. Applicationadani oo gaaraya ilaa toddoba xabo ayaanu mid mid u dul istaagi doonaa waxyaabaha ay qabato iyo magacyadooda. Applicationka koowaad ee aad u baahan tahay marka aad joogto ama aad danka leedahay dalka Sacuudi Carabiya waa applicationka lagu magacaabo Tawakalna. Tawakalna appka loo yaqaano ama applicationka loo yaqaano waa qasab in uu taleefankaaga ku jiro marka aad ku sugan tahay dalka Sacuudiga ama aad dooneyso inaad gasho wadankaasi. Waxyaabaha uu fududeeya waxaa ka mid ah in suuqyada waaweyn ee shopping mallka loo yaqaano iyo xarumaha kale iyo sidoo kale xafiisyadaba looga adeegto. Appka la yidhaahdo Tawakalna ayaa muhiim u ah dadka dibadda ka imanaya ama kuwa ku nool gudaha dalka Sacuudi Carabiya ee doonaya in ay wax ka iibsadaan dukaamada waaweyn ee wadankaasi Sacuudi Carabiya, waxaana applicationkan uu leeyahay hab la isu diiwaangeliyo. Applicationka ku xiga ee labaad ee wadanka Sacuudi Carabiya marka aad ku sugan tahay aad u baahan tahay in uu telefoonkaaga ku jiro ama aad degsato waxaa magaciisa lagu yiraahdaa ama lagu magacaabaa Ictimarna. Ictimarna appka loo yaqaano ayaa waxaa isticmaala dadka ku sugan dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana dadka sidoo kale waxaa u baahan cumrada u aaday wadanka Sacuudi Carabiya. Waa application kaa saacidaya in aad iska sii diiwaangeliso in aad u socoto cumrada oo ballamaha aad ku qabsato. Waxaa kale oo aad sidoo kale marka aad gudaha Sacuudiga joogtid uga faa'iidaysan kartaa in aad ku goosatid ogolaanshaha in aad kusoo dukatid masjidka xaramka iyo sidoo kale Maka. Waxaa kale oo sidoo kale aad ku goosan kartaa in aad kusoo dukatid goobta loo yaqaano Riyaas Aljanna oo ragga u gaara. Waxaa sidoo kale haweenka iyana ku sugan dalka Sacuudiga marka ay doonayaan qeybta Riyaas Aljanna ay kusoo tukanayaan u baahan yihiin iyana in ay fasax u qaataan ama warqad ogolaanshaha u goostaan. Applicationkan ayaa kaa saacidaya in aad dhexdiisa ka goosato islamarkaana ogolaansho u haysato. Applicationkan sidoo kale waxyaabaha uu kaa saacidayo waxaa ka mid ah in aad fasax u qaadatid marka aad booqanaysid goobta loo yaqaano Rawdatu Rasuul oo iyana ragga ay inta badan tagaan. Waxaa kale oo uu leeyahay marka aad doonaysid inaad ku tukato masaajida waaweyn sida masjidka nebiga iyo kuwo kale, meelaha qabriga nebiga uu ka midka yahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa looga goostaa fasaxyada amaba la isaga diiwaangeliyaa, taas oo kuu fududeynaysa inaadan u baahanin xafiisyada dowladda ee bixiya adeegyadaasi, islamarkaana aad telefoonkaaga dhexdiisa ka shubato lacagaha una dirto, sidoo kalena ogolaanshaha lagugu soo diro. Applicationka saddexaad ee loo baahan yahay marka aad ku sugan tahay gudaha wadanka Sacuudi Carabiya in aad telefoonkaaga kula soo degto waa applicationka loo yaqaano Sixatii ama Caafimaadkayga, kaas oo la sheegayo in uu aada muhiim ugu yahay xilligan aadka u adag ee COVID-19-ka lagu jiro. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegaysa in applicationkani ay u sameysay si dadka ay uga ballansadaan goobaha ay ku marayaan tijaabooyinka ama tijaabada xanuunkaasi COVID-19 la yidhahdo marka qofka laga qaadayo, halkii qofka uu tegi lahaa goobaha caafimaadka oo laftirkooda laga yaabo in cudurka uu ku faafo ama saameyn kale uu dadka kasoo gaaro. Waxa uu qofka applicationkan haysta awood u leeyahay in uu telefoonkiisa dhexdiisa ka ballansado dhakhtarkii ka baari lahaa cudurkaasi COVID-19, islamarkaana ama goobtiisa ugu yimaado ama meel gaara lagu qaabilo, iyadoo oo taas loo yeelayo kala fogaanshaha si caafimaadka qofka muhiimadda koowaad loo siiyo. Applicationka ku xiga ee dowladda Sacuudiga marka wadankeeda aad ku sugan tahay qasab tahay in uu telefoonkaaga ku jiro waxaa loo yaqaanaa Abshir. Applicationkan la yidhaahdo Abshir aad ayuu caan ugu yahay gudaha wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana uu qabtaa howlo aada u fara badan. Howlaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dib u cusboonaysiisashada rukhsadaha gaadiidka, sidoo kale warqadaha entryga iyo exitka loo yaqaano ee wadamada lagu galo ama looga baxo ayuu kaa saacidayaa inaad gudaha wadanka Sacuudiga iyo sidoo kale banaankiisaba ka cusboonaysiisato marka ay kaa dhacaan.
Waxa kale oo aad ka goosan kartaa fiisaha ugu dambeeya ee aad waddankaasi uga baxaysid, iyo sidoo kale warqadda loo yaqaano istimaara, taas oo ka mid ah warqadaha muhiimka u ah dadka ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya ee doonaya in ay dalkaasi dibadda uga baxaan amaba ay sidoo kale joogaan. Sidoo kale applicationka shanaad ee marka aad ku sugan tahay gudaha waddanka Sacuudi Carabiya ay qasab tahay inuu telefoonkaaga ku jiro, waxaa diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana la yidhahdaa Abshir Individual ama Abshirka Shaqsiga. Applicationkan ayaa ka duwan kii hore, kanina waxa uu toos u qaabilsan yahay dadka gudaha waddanka Sacuudi Carabiya ku nool ee sharci darada ah in ay ku cusboonaysiistaan warqadaha loo yaqaano iqaamada ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ka jira ee dadku ay ku joogaan halkaasi. Haddii ay kaa dhacdo warqadda iqaamada ah ee waddanka Sacuudi Carabiya lagu joogo ee teleefonkaaga gacanta uu ku jiro applicationkan, uma baahnid in aad tagto xarun ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale hay-adda socdaalka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Keliya applicationkan ayaa degsanaysaa oo telefoonkaaga ku jira, halkaas ayaadna ka doonanaysaa in applicationka dhexdiisa aad ka cusboonaysato warqadda loo yaqaano iqaamada ee dadka Sacuudiga aan u dhalanin la siiyo ee waddankaasi ay ku joogaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in applicationkan ay u horumarisay sidii loo fududeyn lahaa howlaha socdaalka iyo sidoo kale dadka ku nool dalka gudaha dalka Sacuudi Carabiya ee aan u dhalanin waddankaasi, islamarkaana loo siin lahaa fursado iyo waqti ku filan in ay applicationadaasi uga faa'iideysan karaan. Applicationka ugu dambeeya ee toddobaad waxaa la yidhaahdaa Madabay. Applicationkan waxa uu ka mid yahay kuwa ugu badan ee inta badan dalka Sacuudi Carabiya laga isticmaalo, waxaana applicationkan loogu talagalay dadka wadanka Sacuudi Carabiya dibadda uga imanaya ama kuwa gudaha wadankaasi ku nool ee haysta kaararka loo yaqaano credit card, Visa card iyo Master card ee dhinaca bangiyada lacagaha qaabka online-ka loogala baxo. Applicationkan waxa uu kaa saacidayaa in aad lacagahaaga kala baxdo akoonkaaga adiga oo jooga ama gurigaaga jooga, sidoo kalena taleefanadaada ama taleefankaaga gacanta isticmaalaya. Waxaad ku iibsan kartaa waxna waa aad kula soo degi kartaa adiga oo isticmaalaya applicationka loo yaqaano Madabay ee loogu talagalay dadka haysta kaararka credit cardska loo yaqaano ee Visa cardka ama Master cardka oo ka mid ah kuwa adduunka hadda aadka u isticmaalo. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in sababta ay toddobada application u dhaqangelisay gudaha waddankaasi ay tahay si dadka loogu fududeeyo howlahooda gaarka ah. Sacuudi Carabiya waxa ay ka mid tahay wadamada aan laga ogolayn internetka, gaar ahaana applicationada qaarkood sida WhatsApp-ka oo dadka aan la ogolayn in ay toos isaga wacaan wadamada qaarkood. Waxyaabaha kale ee wadankaasi ka mamnuuca waxaa ka mid ah in baraha bulshada, gaar ahaana Facebooka iyo meelaha kale ee sawirada guud lasoo wada dhigi karo, ay dadka sawiradooda soo dhigaan, taas oo qofkii lagu arkaa ay dowladda tallaabo ka qaadayso, islamarkaana xitaa uu xabsi ku mutaysanayo. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inay ka mid tahay wadamada dhinaca tiknolojiyadda ka horumaray, laakiin dadka ku nool gudaha wadankaasi ayaan fursad fiican u helin in ay ka faa'iidaystaan adeegyada tiknolojiyadeed ee dalkaasi ka jira, waxaana applicationadani ay yihiin kuwa ugu casrisan ee gudaha wadanka Sacuudi Carabiya laga isticmaalo, iyaga oo applicationadani uu u baahan yahay qof kasta oo ka mid ah dadka doonaya ama ku nool gudaha wadanka Sacuudi Carabiya iyo qofkii ay dani halkaasi uga jirto. Waxaana uu qabtaa shaqooyinka kala duwan ee aynu soo xusno oo ay ka mid yihiin cumrada, cusboonaysiisashada ruqsadda, sharciyada wadankaasi lagu joogo, gaar ahaana warqadaha loo yaqaano iqaamada, iyo sidoo kale applicationada taleefanka dhexdiisa laga dalbado ee gaar ahaana marka la iska baarayo cudurka loo yaqaano COVID-19 ee hadda dunida faraha kulul ku haya. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteena maanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warbixintan midda xigta intaanu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.